Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Safarolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaateyn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, beeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatorku lahaa, waa in laga heshiiyaa. Qodobka saasa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda. Safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan. Xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatorku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aad inaan ugu noqnoqonno ma rabno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidamadu dowlad goboleedyo kala gaargaaraya ma leh, waa ciidan qaran. Dowlad goboleed hebel baa intaas joogtaa iyo kaasi halkaa joogtaa ma leh. Ciidanku waa isku ciidan. Meesha kala waxaa ku dagaalamaya Ceeldheer ciidan South West ka yimid iyo kuwo Jubbaland ka yimid. Sidaas si lamid aha dadku sidaas isugu dhafan yihiin. Waana inta hadda ciidamada aan ka sheegayna. Marka taliyaha ayaan siinayaa, xilli dambe la joogaa. Taliya, soo dhawow. Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno, runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report Ayay ku maqan yihiin, laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna anigo si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin. Senator Sareedo marka halkaas ayaa, laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus. Iyo Abululu, Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhaahdo Faashir dadka ku laynaya, dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayay, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas. Arrinta ku saabsan Senator Dubbe, waa saaxiibkay, walaalkay,